Xitaa ree ayeydey waaye, hooyadii hooyadeed.
Haa, Jajeele iyo Jidle iyo iyo Baayacade waa Gugunaba Habiye.
War aniga ma aragtaaye. Haa, ka waran. War ani cidaa lafka barayaa ma lama fahantiin dadka isdhahaayo qof yariisay ka dhalatay sheegad waaye meelay haysta ma lahane.
Garabkaagaan garabkaaga naagtaas ku war fiiri mideeda kaleet hal mar Fiiri Maslaxo, adi Soomaaliyaaba joogtaa, naagahan dhanba shaqfashaab gashan kartaabe, waa ka wada dheertaa, lafaa ka wada leedaa, waxaan maa garaaci.
Shaqfashaa gasho kara ahaa. Waa war dad waalwaalan waa, ma fahanti.
Waxaan walaa waa
Naagta laba
Waa
garaaci kartaa, ciyaartan
lafood
dad waay.
garaac.
Hadda kadib ay noo taalaa. Hadda dadaa raqostigan dadaa iiga buuxo cidda inay yihiinaa laga yaabaaba.
Waa ku salaamay Maslaxo.
Waa kaa qaaday sheekee.
Inaad qaali qofta qabiiltuu yahay cid ka saari karta adduunyada ma joogto. Hadaltaadana waa daawanayey waana ku dhegeysanayey.
Haa, sax.
Cidna kuma bedeli karta sidaa tahay, xitaa naftaada baan la bedeli karin.
Sax.
Laakiin xaasid wuu isa badan yahay.
Haa haa.
Dad badan baa ku xaasidaya, dad badan baa waxyaaba kudu odanaya. Wax qof kastaba waxa weeye waa aqlidiisa iyo gadaadkiisa, ma gadata inaad marka waxaan ha u jabin.
Sax.
Gabadh fiican baa tahay, Soomaali jeceshahay, geyda Soomaaliya meel kasta ummadda joogto. Marka inaadeen noocan oo kale ha u jabin. Waa nooca nasabiyadda dadka ka saara, waa nooca qabiil loonu lahayn qofta ku tilmaama, waa nooca dadnimada iyo wanaagga iyo ixtiraamta iyo sharafta diida weeye noocan oo kale. Noocan oo kale inta la soo qabto ayaa siilka dhexdeeda qadhoof lagaga tufaa, tufuu baa lagu yidhaa noocan oo kale.
Sax.
Ma garatay inaadeen?
Alla sheekee, maxaa iga qusulsiisay?
Ma garatay? Marka inaa noocan oo kale ha u bixin, waayo waxay dadnimadaada iyo kabahaada inay gaadheen noocan oo kale. Okay, waa maqlaya waadahanba, laakiin leef maa soo gelin, waa soo qabsan lahaa leefta bidi hore.
Haa haa.
Dee hiil iyo hoo dad iskadanayanu nahay, Maslaxo, hiil iyo hooba dad iskadanayanu nahay, ma dad laga kala sheekeynayanu nahay.
Haa
Marka gabarh fiican baa tahay.
haa, dadka rabaan inay ogaadaan oo warka uu dhaafay muuqaalan soo duubay ciddaa ahay iska barta qabiila ay barteen hadda qabiilkeygaa ku dhaqmaa. Hadda kadibne qabiilkeygaan ku dhaqmayaa.
Ha saacadda laga bilaabo.
Noo hadal la'aan ma fahanteen.
Ha saacadda laga bilaabo, saacadda laga bilaabo gabooyaanu isa noqonaynaa. Maxaa ka quseeya waxaanu nahay iyo qoladooyiteed iyo maxaa ummadda gelinayayba? Ummaddu shaqo aala loo diisan baa gelaysaa. Ummadda Soomaaliyeed gabadhaad xitaa isu socoteen waan meelahaasa kuwa ataadoo duuban, laakiin waa khada waxyaabaha qaar in qofta bini'aadamka nasabiyadiisa laga saaro iyo dadnimadiisa. Maanta hadday nasabiyadaada kaa saarto, berito hore waxaa tahay baa noqonaysa.
Iyo saari karta maba lahanba. Waa maya, waxay jidlaa ahay aa dhahayo oo laftaa ka ahay aa sii sheeganayna ii arkeen, yacni waxay is dhaheen waa sheegad waxaa waaye sas waaye qarrac. In lis barta ma xumo.
Intaad soo qabatid walaalo, intaad soo qabatid intaad allaba daawo Maslaxo, ma Maslaxo xoogay leedahay daawo.
Hadda kadib afkaa afka haleela soo galo.
Intaa inaad isa u soo qabatid siilka qadhow kala tuf, maalintaas ku daynaysaa naataas, ma garatay? Intaa kale kuma daynayso, meelahaas fuse bay kugu doondoonaysaa. Waa waxaa laysa fahmayo fuse imika meel khatadu galay. Haa walaa, Ilaahay ka baqa.
Haa, sax.
Ummadda Nebi Maxamed si nabadgelya. Maslaxa imika inay bayse guursatay, inay bay mustaqbal la samaysatay, hadal iyo qayle iyo buuq way ka baxday gabadhani. Marka gabadha laysa nabadgeliyo Maslaxo inaadeen maxaa ini dul dhiday? Maxaa nolosheeda iyo gurigeeda iyo wixeeda maxaa dul dhiday inaadeen?
Waa sidaa, waa sidaa.
Inaa noloshoo lagu xaasidaya imika laba naadoodba guusay isleeyaanoo sheekeeya ah, bahitola qaab baa idu soo caayaya. Markaa Soomaalidu waa caay meedhan, haddaa runta u sheegtay xitaa qaab baa ku caayay.
Haa haa haa. Way waaleeyihiin. Haddana waa ka sii dhaxaa, waa ka sii dhaci rabaa gabdhaha oo walaalahayga habaayaal waxaa
Aad baan ku
Maslaxa,
idin dhahaa
salaamayna.
maslaxa, maslaxa, hal mar in adeer, hal mar in adeer, dadkaan wax fahansiinaya.
habeen wanaagsan. Hee. Hay.
Maslaxa haddaba ummadii shooladeeda ka fuqo. Maslaxa waa naag landheera ah, waa naag uu Ilaahay ka taxadir, waa naag cuqdad aqoonin, waa gabar ciyaal Xamar ah, waa naag gugundhabo Hawiye ah, waa naag curadka Hawiye ah, waa naag Axmed Gurey sinjigiis ah, ma garateen? Shooladeeda iyo kabteeda idinma gasha. Laandheero laandheero dhalay oo doobinaysa waaye, dhashii Axmed Gurey waaye, ma garateen? Curudka Hawiye haddii la dhahay oo originalkana waa gugundhabo Hawiye. Waxaa garbaheeda ahna waa anaga gabdho Baadcaddo, gabdho Jajeelo, gabdho Murle, Kenya ilaa Itoobiya ilaa Hiiraan ciddi iska leh aad tahay, ma fahanti? Cidnaha u joojin in adeer laandheeranima u dhimo rabtaa, cayayaankana buufi in adeer kulli maaragtaa rusheey. Cidnaha u joojin intaa isdhehaysid warheedha dadka masaakiinta u tuur bay kugu kibreen in adeer gabar boqortooyaa tahay inaad yudhe ciddii shooladaada soo gasho buufi.
Been maaha taas.
Intaasaana kaaga sii tagaya in adeer.
Hay.
Haye macaanta, haye.
Abbaay, waa ku salaamay.
Haye, habeen wanaagsan.
Maslaxoy.
Haye abaay, haye taliso, iila hadal, waa ka bixi rabaa.
See tahay, ma fiican tahay qaali?
Nabad, waa fiicanahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Inaan ku salaamo maalka uu soo galay. Waxaan ku leeyahay boqortooyo madaxa noo saaran tahay, ciddii showladahaaga soo kulaashana dee way ku taqaanaa. Cagta hoosteeda.
Haye abaay.
Hayaa abbaay.
Haye.
Macaan.
Qurxey dhammaantiina, bye bye.
Maslaxa waa ku salaam abaay, ii waran.
Hayaa.
Nabad abaay, waa fiicanahay, degan. Degan miyaa?
Maasha Allah abaay, waa fiican tahay. Haa abaay macaan, tabartii aa tahay, hore u soco. Cadowgaaga waxaan ku dhaca cagta hoosteeda. Waxaan ku dhaha gabar yar oo waxaa tahay oo hadda nolosheeda bilaabatay, dadkan yay ku qasin. Waxaan ku dhahday Soomaali weynna ma la wada qancin karo. Hore u soco abaay, nasab gobaa tahay.
Haye.
Haye macaanto, waan ku salaamaa.
Haye abaa. Ree ayeydey waaye, hooyadey, hooyadeed.
Haa. Jijaale iyo jidle iyo iyo baayacade waa gugunaba habiye.
War aniga ma aragtaaye. Haa, ka waran. War ani cidaa lafka barayaa ma lama fahantiin dadka isdhahaayo qof yariisay ka dhalatay sheegad waaye meelay haysta ma lahane.
Garabkaagaan ahna garabkaaga naagtaas ku war fiiri midaada kaleet hal mar Fiiri maslaxo, adi Soomaaliyaaba joogtaa, naagahan dhanba shaqfashaab gashan kartaabe. Waa ka wada dheertaa, lafaa ka wada leedaa, waxaan maa garaaci.
Shaqfashaa gasho kara ahaa. Waa war dad waalwaalan waa, ma fahanti.
Waxaan walaa waa
Naagta laba
Waa
garaaci kartaa
lafood.
qad waa.
ciyaartan garaac.
Hadda kadib ay noo taalaa. Hadda dadaa raqostigan dadaa iiga buuxo, cidda inay yihiinaa laga yaabaaba.
Waa ku salaamay Maslaxo.
Waa kaa qaaday sheekee.
Inaad qaali qofta qabiiltuu yahay cid ka saari karta adduunyada ma joogto. Hadaltaadana waa daawanayey waana ku dhegeysanayey.
Haa sax.
Cidna kuma bedeli karta sidaa tahay, xitaa naftaada baan la bedeli karin.
Sax.
Laakiin xaasid wuu isa badan yahay.
Haa haa.
Dad badan baa ku xaasidaya, dad badan baa waxyaaba kugu odanaya. Wax qof kastaba waxa weeye waa aqligiisa iyo gadaadkiisa, ma gadata inaad marka waxaan ha u jabin.
Sax.
Gabadh fiican baa tahay, Soomaali jeceshahay, geyda Soomaaliya meel kasta ummadda joogto. Marka inaadeen noocan oo kale ha u jabin. Waa nooca nasabiyadda dadka ka saara, waa nooca qabiil loonu lahayn qofta ku tilmaama, waa nooca dadnimada iyo wanaagga iyo ixtiraamta iyo sharafta diida weeye noocan oo kale. Noocan oo kale inta la soo qabto ayaa siilka dhexdeeda qadhuuf lagaga tufaa, tufuu baa lagu yidhaa noocan oo kale.
Sax.
Ma garatay inaadeen?
Ala sheekee, maxaa iga qusulsiisay?
Ma garatay? Marka inaa noocan oo kale ha u bixin, waayo waxay dadnimadaada iyo kabahaada inay gaadheen noocan oo kale. Okay, waa maqlaya waadahanba, laakiin leef maa soo gelin, waa soo qabsan lahaa leefta bidi hore.
Haa haa.
Dee hiil iyo hoo dad iskadanayanu nahay, Maslaxo, hiil iyo hooba dad iskadanayanu nahay, ma dad laga kala sheekeynayanu nahay.
Haa
Marka gabar fiican baa tahay.
haa, dadka rabaan inay ogaadaan oo warka uu dhaafay muuqaalan soo duubay ciddaa ahay iska barta qabiila ay barteen, hadda qabiilkeygaa ku dhaqmaa. Hadda kadibne qabiilkeygaan ku dhaqmayaa.
Ha saacadda laga bilaabo.
Noo hadal la'aan, ma fahanteen?
Ha saacadda laga bilaabo. Saacadda laga bilaabo gabooyaanu isa noqonaynaa. Maxaa ka quseeya waxaanu nahay iyo qoladooyiteed iyo maxaa ummadda gelinayayba? Ummaddu shaqo aala loo diiso baa gelaysaa. Ummadda Soomaaliyeed gabadhaad xitaa isu socoteen waan meelahaas kuwa ataadoo duuban, laakiin waa khada waxyaabaha qaar in qofta bini'aadamka nasabiyadiisa laga saaro iyo dadnimadiisa. Maanta hadday nasabiyadaada kaa saarto, berito hore waxaa tahay baa noqonaysa.
Iga saari karta ma lahanba. Waa maya, waxay jidlaa ahay aa dhahayo oo laftaa ka ahay aa sii sheeganayna ii arkeen, yacni waxay is dhaheen waa sheegad waxaa waaye sas waaye qarrac in lis barta ma xumo.
Intaad soo qabatid walaalo, intaad soo qabatid intaad allaba daawo Maslaxo, ma Maslaxo xoogay leedahay daawo.
Hadda kadib afka haleela soo galo.
Intaa inaad isa u soo qabatid siilka qadhow kala tuf, maalintaasay ku daynaysaa naataas, ma garatay? Intaa kale kuma daynayso, meelahaas fuse bay kugu doondoonaysaa. Waa waxaa laysa fahmayo fuse imika meel khatadu galay. Haa walaa, Ilaahay ka baqa.
Haa sax.
Ummadda Nebi Maxamed si nabadgelyo. Maslaxa imika inay bayse guursatay, inay bay mustaqbal la samaysatay, hadal iyo qayle iyo buuq way ka baxday gabadhani. Marka gabadha laysa nabadgeliyo Maslaxo inaadeen maxaa ini dul dhiday? Maxaa nolosheeda iyo gurigeeda iyo wixeeda maxaa dul dhiday inaadeen?
Haa sidaa waa sidaa.
Inaa noloshoo lagu xaasidaya imika laba naadoodba guursay isleeyaanoo sheekeeya ah, bahitola qaab baa idu soo caayaya. Markaa Soomaalidu waa caay meedhan, haddaa runta u sheegtay xitaa qaab baa ku caayay.
Haa Ha ha. Way waaleeyihiin haddana waa ka sii dhaxaa, waa ka sii dhaci rabaa gabdhaha oo walaalahayga. Habaayaal waxaa
Aad baan ku
Maslaxa,
idin dhahaa
salaamaynaa.
maslaxa, maslaxa, hal mar in adeer, hal mar in adeer, dadkaan wax fahansiinaya.
habeen wanaagsan. Hee. Hay.
Maslaxa haddaba ummadii shooladeeda ka fuqo. Maslaxa waa naag landheera ah, waa naag uu Ilaahay ka taxadir, waa naag cuqdad aqoonin, waa gabar ciyaal Xamar ah, waa naag gugundhawo Hawiye ah, waa naag curadka Hawiye ah, waa naag Axmed Gurey sinjigiis ah, ma garateen? Shooladeeda iyo kabteeda idinma gasha. Laandheero laandheero dhalay oo doobinaysa waaye, dhashii Axmed Gurey waaye, ma garateen? Curudka Hawiye haddii la dhahay oo originalkana waa gugundhawo Hawiye. Waxaa garbaheeda ahna waa anaga gabdho Baadcaddo, gabdho Jajeelo, gabdho Murle, Kenya ilaa Etoobiya ilaa Hiiraan ciddi iska leh aad tahay, ma fahanti? Cidnaha u joojin in adeer laandheernima u dhimo rabtaa, cayayaankana buufi in adeer kulli maaragtaa rusheey. Cidnaha u joojin intaa isdhehaysid warheedha dadka masaakiinta u tuur bay kugu kibreen in adeer gabar boqortooyaa tahay inaad yudhe ciddii shooladaada soo gasho buufi.
Been maaha taas.
Intaasaana kaaga sii tagaya in adeer garabkaaga.
Hay. Hay macaanta, hay.
Abbaay, waa ku salaamay maslaxoy.
Hay, habeen wanaagsan. Hay abaay, hay taliso, iila hadal, waa ka bixi rabaa.
See tahay, ma fiican tahay qaali?
Nabad, waa fiicanahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Inaan ku salaamo maalinka uu soo galay waxaan ku leeyahay boqortooyo madaxa noo saaran tahay, ciddii shooladahaaga soo kulaashana dee way ku taqaanaa. Cagta hoosteeda.
Hay abaayo.
Hayaa baay macaan.
Hay qurxey. Dhammaantiina bye bye.
Maslaxa waa ku salaama abaayo, ii waran.
Hayaa.
Nabad abaay, waa fiicanahay. Degan. Degan miyaa?
Maasha Allah abaayo, waa fiican tahay. Haa abaayo macaan, tabartii aa tahay. Hore u soco. Cadowgaaga waxaan ku dhaca cagta hoosteeda. Waxaan ku dhaha gabar yar oo waxaa tahay oo hadda nolosheeda bilaabatay. Dadkan yay ku qasin. Waxaan ku dhahday Soomaali weynna ma la wada qancin karo. Hore u soco abaayo, nasab gobaa tahay.
Hay.
Haye macaanto, waan ku salaamaa.
Hay abaa.
Mm.